Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan nabadeed daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaa idigu salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinacan waxaan idigala hadlaya afhayeenka dadka dalka, waxa weeyaan Bilaal Mustafe Daahir Bilo Bilo, qeybta waxa weeyaan janalkiisa YouTube-ka. Waa Bilaal ood uga barateen waxyaalo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii idin faraxti gelin doona insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc u baahnaa in laga hadlo, horena looga hadlay, kolley cid ila fikira ka hadashay, aniguna aan jecelahay inaan maanta ka hadlo. Kaasi waxa weeyaan wax kale maaha ee waa maseerka amba waxa weeyaan shakiga labada qof ee markaa isqaba. Maseerka dhibaatadu leeyahay waad garanaysaan. Haddaad imika tusaale ahaan yar maseerto, amba nin haw amba gabadh haw, wax badan baa waxa weeyaan aada isweydiinaysaa, waayo waxaad tahay qof maseersan. Haddaad qof aad jeceshahay xataa telefoonkiisu xidhan yahay ood yar maseerto ood isweydiiso, qof Soomaalida waxay dhahaan qof wax jecel baa maseera. Waa run, qof wax jecel baa maseera, laakiin maseerku waa laba. Maseerku waa mid dhow oo waxa weeyaan qofku markuu ku qanciyo aada qancayso, laakiin maseer waxaa jira qofku hadduu ku qanciyo aada qanci karaynba, amba naag noqo amba nin noqo, oo hadhow toola dhaxal siinayso ood maqalno sidaynu maqalno, naag baa ninkeygii dishay amba nin baa naagtiisii dilay. Waa maseerka aan dhagaha lahayn, waa maseerka aan xishmadda lahayn, waa maseerka aan xishoodka lahayn, waa maseerka aan karaamada lahayn, waa maseerka madhalayska ah, waa maseerka waxa weeyaan qurunimadu ku jirto, waa maseerka waxa weeyaan aafada iyo balaayadu ay ku jirto oo mar kasta ay daba socoto. Waxaynu markaa u baahannahay haddaynu nahay waxa weeyaan dhalinyarada maanta, amba waxa weeyaan dadka maanta, amba waxa weeyaan dadka dee maanta isqaba, waxaynu u baahannahay inaynu wax badan fahanno oo wax badan siday tahay aynu u fahno. Waxaan maanta markaa bartan kusoo gudbinayaa, marar badan waxaad maqashaa naag baa ninkeygii gubtay amba dishay, amba nin baa naagtiisii dilay. Way uu dilayaa, way ay isku dilayaan, waa qadar baa dhacay, saacaddaa ka buuxday, waa sax. Laakiin maxaa ku kalifay? Shaytaan. Laakiin maxaa kusii kalifay? Qofka waxa weeyaan qofkaa nolosha u quuri waayey. Muxuu u quuri waayey qofkaasi? Wuxuu aaminsan yahay qofkan haddaad calfan weydo nafta dhaafi, iyadna waxaa is leedahay qofkan haddaad calfan weydo waxa weeyaan nafta dhaafi. Waa arrimaha waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah runtii adduunyada intuu ku noolyahay sumcad daro uu kaga tegayo, kaga sagootinayo. Waana waxa weeyaan waana bartii, waa xumaan bartii ugu dambeysay. Gabadh la yidhi ninkeygii bay dishay iyo nin la yidhi naagtiisii buu dilay. Intaasaa waxa weeyaan sumcad adduunyada ugu daran, aakhirana iqaab ugu filan. Haddaba waxaan see looga hortegi karaa? Waxa weeyaan qofka bini-aadanka haddaad jecesha ood leedahay qofkan waan jecelahay, qofku waxbuu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, biisi buu noqon karaa, waxbuu noqon karaa. Isku day qofka inaad 9 jeer amba 9 jeer amba 10 jeer qofka inaad u cudur daarto. Haddaad aragto qofku jecel, waa qofka kuu cudur daaraya intaasoo kuna jeer. Laakiin haddaad rabto qofka noloshaada arqadaynaya, aan ku jeclayn amba aan dan kaa lahayn, hal mar inuu ku cudur daaro qofkaasi ma jecla. Qofkaasi wuxuu jecel yahay mar kasta noloshaada inuu qaranqiir geliyo, inuu mar kasta waxa weeyaan qofkaas waxa weeyaan amba hadduu wax kuu sheegayo amba aad qofkaas wax aada u sheegayso, wuxuu aaminsan yahay noloshiisa inaad qarinqiir gelinayso. Hadday iyad adiga wax kuu sheegaysana, waxaad aaminsan tahay qofkaasi noloshaada inuu qarinqiir gelinayo. Maaha saas. Waxa weeyaan dadka markaa luuqadeeda fahmaysa Soomaaliyada isqabta, dad guur inaga jecel ma jirto, dad iskaga keen jecel ma jirto, dad jacaylka inaga taqaana ma jiro. Waayo Cilmi Boodhari iyo Hodan iyo waxa weeyaan dadkii dee laga tiriyey waxa weeyaan ayay naga dhashay. Dad waxa weeyaan markaynu jacaylkeena dhisanayno amba nolosheena dhisanayno, dad romantigaan nahay, dad nolosha saani u yaqaanaan nahay, dad wax badan fahansan baan nahay, dad wax badan qiimeynayaan nahay, dad wax badan garanayaan nahay, dad wax badan garasho iyo wax kasta u leynu nahay. Taa waynu aaminsannahay. Laakiin markaynu isnacno, markaynu iska nacno, markaynu iska shakino, markaynu indha buuxin kari weyno, waxaynu iskula kacnaa waxyaala aan dadka cadaawuhu ayna iskula kicin baynu iskula kacnaa. Baarkee marka waxa yeelay oo waxaa yeelaya waxa weeye nolosha ayaynu dhammaanteen khalad ka fahansannahay. Haddaad maqasho maanta, haddaad waxa weeyaan ka shakida naagtaada, ood ka shakida naagtaada amba aad ka shakida ninkaaga, ogow maalintaas waxaad baabiisay noloshaada. Xataa shakigu dhab ha noqdo, laakiin isku day inaad qofkan u cudur daarto.
Qofkan waa bila-aadan, waad ka shakiyi kartaa, oo waxa uu jira rag iska balaafadaa iyo dumar iska balaafadaa jira, oo waxa weeyaan waxani waa dhaqan oo dad baa dhaqan u leh. Ragga qaar baa gogoldhaafka iyo waxaa iska yaqaana, ragga qaar baa waxa weeye waxaan dad gaara waxaan iska yaqaana. Bale markaa waxa weeyaan cudurdaar samee. Laga yaabaa qofbaa wuxuu soo arkayaa qof xun, qof kaluu guursanayaa, qofkiibu wuxuu aaminayaa qofkii inuu sidan yahay. Maaha de, maaha, qofkii sidan ma noqon karo. War adiguna naagtu sidan ma noqon karto, ninkuna waxa weeyaan sidan ma noqon karo. Xaqiiqda waxyaalaha markaa inanka ina aafeeyey baa taas. Gabadh baa waxa weeyaan wax xun bay la soo kulmaysaa, nin baa wax xun buu la soo kulmayaa. Qofkii uu jeclaa nolosha usoo go'ay amba naagtii nolosha ninka usoo go'day ayaa waxay ka shakiyeysaa hadhow tol, waxay isdhahaysaa waa noloshii kii hore, amba wuxuu isdhahaya waa tii naag Soomaaliyeed waa naago. Kadib taasaa keensata in rag oo dhan la yidhaha rag waa noocaas, dumarkuna yidhaha waa noocaas. Haddaba haddaad shakido qofka u cudurdaar. Qofka markaad ka shakido adoon waxba yeelin oo adduunyada ta sumcadare kaga tegin, ka dhaqaaq. Haddaad naag tahay go'aan qaado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Oo markaad go'aan gaadhaan eed waxa weeyaan casiimo la timaadaan, aad anigay tala saarataan, markaad waxa weeyaan go'aan gaadhaan Ilaahay tala saarta. Go'aan adag marka gaadha Ilahay tala saarta. Marka ka dhaqaaq. War hadday naagtu waxa weeyaan ku waalayso, oy waxa weeyaan balaayo kugu noqoto, oy shaki kugu abuurto, oy waxa weeyaan cuntada kuu diido, oy ku dawakhinayso, oy maskaxda kaaga ciyaarayso, oy ku waalayso, adoon waxba yeelin, dad bay rag baa dhalay, dad baa dhalay, dad bay ka timid, dad baa eeganaya, ka dhaqaaq. Ha ku mashquulin, ka tag, ka fogow, ka durug, iska fog. Ilaahay baa dalaaqa baneeyay, adoon dilin oon jir dilin iska tag. Isku day laakiin inay nolosha kula qaadato. Isku day inaad waaniso. Qofka dumarka waani wax ku qaadata. Isku day inaad shakiga ka biiso. Naa isku day ninka inaad ninka qanciso, inaad ninkaaga waxa weeyaan waxyaalaha qaar kala hadal. Inkastoo dee iminka aynu wax yaroo basiida isku furnaba, waxbaa dhinacaan soo dhintay iyo Facebook ba bartan ka baxay iyo wax kalaa bartan imid iyo dad ba ku kala tagay, commenti maxaad iga bixin weyday iyo iblaayo maxaa commentiga uga bixisay iyo taa jaarka yaa kuga adeega waxa weeyaan caawiyo maxay iyo waxyaalo basiida oo aan karaama ku jirin baynu isku furnaa oo aynu ku kala tagnaa. Marka taasi waaba caadi oo dadku waxa weeyaan wax Ilaahay baneeyey. Laakiin waxaan Ilaahay baneey inaad qof disho, inaad ninkaaga saliid ku shubto, inaad naagtaada googoyso, inaad naagtaada, war qofka niyow haddaad hayn kari weyda naagtan nolosha u ogolow, sii daa. Nin baa helaya, nin baa helaya. Haddaadna ninkan hayn kari weyda naag baa helaysa, faraha ka qaad, ha qasbi. Anigu taasaan aaminsana, Bilaal ahaan aniga reehaan taasaan aaminsana. Laakiin ma aha in la isku indhabeelo, in la iska hadlo, in la isku buuqo, in nolosha la isku buuri waayo, in la isxaasido, in waxa weeyaan la istabaguro, in waxa weeyaan talabaad markaynu isbaranayno, inay naagtu markay isbaranayaan ay isjecel yihiin, wax ka wanaagsan ma jirto. Oo Soomaalida u fiirso, labada qof markay wada isjecel yihiin oo jacaylka bilaabayaan, xabiibi macaan, baby qaali, qalbi cayuuni, walaakiina hase yeeshee waxay doontaba ha noqotee, kaale arag, in I love you baby baby baby, iyadoon ilmo dhalin bay babydaa ku haynaysa, isaguna isagoo ilmo u dhalin ba naagta oo baby baby lays haynaysay, babyda ba Ilaahay ubad ku siinayaa. Kadib hadhow tolo markay dhaldhalaan waxa weyn ayaa waxaa macnahayn ayaa la isku qabanaya. Waa dadkii nolosha dhistay, waa dadkii guryaha dhistay, waa dadkii waxa weeyaan Facebook weyse soo dhigay, waa dadkii meel kasta soo dhigay, waa dadkii isku raxleynayay, waa dadkii isjeclaa, waa dadkii karaamada, waa dadkii boqortooyada, waa dadkii gobonimada, waa dadkii inaba caadi may ahayn. Kadib maxaa dhacaya marka? In hadhow tolo laysa buuxin kari waayo, in waxa weeyaan hadhow laysku dhacdo. Markaa taa maseernimadu waxa weeyaan qofku isagaa waxa weeyaan waa ha isku buuqin, don't worry. Waxaan maseerka laguu sheegaya waxyaala khaldan ood urursato, shakiga laguu sheegaya waa waxyaala aan fiicnayn inaad urursato ood isweydiiso shayse weeyaan, ma fiicna, no boona weeyaan, waxaan fiicnayn dangerous weeyaan, waa laga durkaa. Qofka nolosha u ogolow. Ta labaad, waxaa iska jira dad iyagu waxa weeyaan ka shaqeeya inta xun. Dadkaas waa lala derisaa, iyagaa loo sheekeeya. Haddaad aragto dadka xaasidiinta, dadka quran ka shaqeeya, dadka balaayada ka shaqeeya, iyaga wax loo sheegaa, war waxaas waa caadi. Waxay kaaga sheekeynayaan iyagaa loo sheegaa, la yidhaha waxaas waa wax caadiya, wax dhoon weriyaa la yidhaha, ma garatay? Marka hadday nolosha tan aynu hagaajisan weyno oo nolosha tan inagu hagaajin weyno, dee cid inuu hagaajinaysaa ma jirto. Marka kusoo dhawaada channelka Bilaal ee YouTube-ka, waxyaala badanna waa idiin soo hayaa.
Wixii aad rabtaan in anigu awood baan u leeyahay wax kasta inaan ka hadlo. Haddaad qisooyin iisoo dhigaysaan, haddaad wax iisoo diraysaan, wax kasta waa ka hadlayaa. Maalinba mawduuc baa idiin keenaya, maalin walba barnaamij baa idiin keenaya. Aniga ay jecel YouTube-ka halay kala kiciyo, idinkan waa idin kala kicinaya. Waxyaalo badan oo laabihiin dad badan baa jira inay hadlaan doonaya, laakiin anaa idii hadlaya, afayeenka dadka, afayeenka jacaylka, afayeenka dhibaatada, afayeenka wax walba, afayeenka kulli, afayeenkiini baan. Waxaad u baahantahay inaan ka hadlo, haddaad u baahantahay inaad maanta wax ka hadasho, anaa kuu hadlaya, aniga iisoo gudbi, iyadoo qoraala iyo iyadoo xitaa waxa weeyaan aad iga sheekaysaba. Soo dhowow baan ku leeyahay, like-na share, wixii la isku jeclaana ku qabo. Adeerta waxa weeyaan idinkaa waxa weeyaan meesha waa cusubto, meesha waa waxa weeyaan waa meheradda kala kiciya Soomaaliyeed, meheradda hala kala kiciyo, meheradda hala shido. Waxaa idin leeyahay aad baa idiin salaamaya kor iyo hoos bade, ma garatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.